Walaalayaal, waxaad ogtihiin sida caadiga ah bini'aadamka sidii lagu yaqaano, haddii aad jaakad la'aan baxdo ama aad kaba la'aan baxdo, jawiguna uu yahay jawi baraf ah, ku suuragal ma ahan inaad sii socoto. Waxaa laga yaabaaba inaad daqiiqado gudahood aad dhagxa naqato. Shimbirahaasna waad u jeediin, ayagoo kaba baraf haysan, ayagoo jaakad haysan, ayagoo haddii la idinkeeda leeyahay qoorta wixii lagu duubahaya haysan, ayagoo oon haddii la idinkeeda leeyahay koofi haysan, ayay barafkaas ku dhex nool yihiin. Bini'aadamka sida lagu yaqaano, walaalayaal, way adag tahay ilaa idinka Ilaahay maahane inaad biyo qofkeeda iyo biyo kale isku darto ee aad dadka soo saarto, ilaa idinka Ilaahay maahane. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu bini'aadam ka soo saaray carro ama dhoobo sidaa u taqaanaba. Wuxuu bini'aadam ka soo saaray hooyo oo aan aabba u tegin ee aabba la'aan dhashay. Wuxuu bini'aadam ka soo saaray feer bini'aadan oo qof bini'aadan ka soo dhex baxshay. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin suma qaala lahu kun fayakuun. Mugga ay yidhaheen Ciise mucjiso ku dhashay, sidaas daraaddeed waa Ilaahey, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u jawaaba gaalada. Wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Bal damooda haddii aad leedihiin mucjiso ayuu ku dhashay Ciise, Ciise calayhi salaam waxa uuba leeyahay hooye. Bal damooda Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam hooye male, aabbana male. Weliba waxaa la sheegaa asiga oo 6 mitir 7 mitir ah ayaa la sameeyey. Mugga miyayna ku cibro qaadanaynin? Mugga walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasto wou awoodaa, wuxuuna nagu tusaa in aan ku cibro qaadanno ee aan waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo dee Alla kuu roon yahay kale ahashihiisaba aan midayno. Waa aragteen walaalayaal shimbirka asiga oon jaamacad ka soo bixin, asiga oon haddii Alla idinkeeda leeyahay aan hay'ad wax ka qaadan, asiga oo haddii Alla idinkeeda leeyahay aan mushaar meel ka soo gelin, asiga oo haddii Alla idinkeeda leeyahay lacag beeshina iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay aan helin, ayuu inta baxo oo meel bannaan ah oo adiga haddii labada indhood waaweyn aad haysato xatii kuka lagugu daro wax ka keeni karin, ayuu inta soo gurubsado ayuu hamiinkii soo hoyaada, asoo weliba soo ilmihiisu wax u wato imaaha. Waa aragteen mugga uu samaysahaya buulka, wuxuu ka samaystaa buulka laanta geedaha, geedka laanta ugu jilcan. Waayo hadduu ka samaysto laanta adag ee dhexbartamaha ah, wuxuu ka baqaa in inta dugaha ama haddii Alla idinkeeda leeyahay dafadu inta soo degto maha kusoo kor degato iyo guumayska ay kala baxaan shimbirta. Mugga meel gees ah oo wuxuu ku tallaalaha buulka laanta ugu jilcsan, weliba hoosu u jeedshaa meesha oo laga gelaya, wuxuu u jeedaa hoos, ilaan asiga sancada lagu gelaya wuu yaqaanaa, laakiin sancadan kale baalahan kale ay ku gelayaan ma yaqaanin. Hadday galaanna waa ka soo dhacayaan oo laanta waa jilcan tahaba. Yaa baray? Ma jaamacada uga soo baxa? Waa maya. Ma dugsi sare uga soo baxa? Waa maya. Ma koorso wuxuu u aaday Turkiga iyo haddii Alla ku roon yahay Yugoslaafiya iyo Amerika iyo Maleeshiya? Waa maya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa baray. Muga walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala si kasto iyo waddo kasto iyo meel kasto iyo mug kasto waxa uuna tusaa in aan ku cibro qaadanno waxdaaniyadiisa, in aan ku cibro qaadanno awooddiisa, inaan ku cibro qaadanno kun fayakuun. Waxa uu inta amro asaguna hore ka samayhayo, asaa amray wuuna samayhaa. Kaalmo uma baahno haddii Alla idinkeeda leeyahay, tala uma baahno haddii Alla idinkeeda leeyahay, uma baahno guddoomiye ku-xigeen, uma baahno qof waxna wax la wadaagto la taliso tiraa warsaan amaysaan tahay iyo saan amaysaan tahay, uma baahno. Go'aankaasaa iskale, asaa gaaraayo. Hadduu gaarna go'aan saxoo gaaraa oo aan labalaab lahayn, oo aan deelqaaf lahayn, oo aan kala tag lahayn. Waa aragteen samadaa sidoo uu sameeyey. Alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqa maa taree fii khalqi araxmaani min tafaawut farjac ilbasara hal taree min fuduur. Kala tagtag, deelqaaf, dulduleel, Sanca wareer, biyodays, haddii Alla kuranaya waxaasoo dhama male. Waa aragteen guryaha markii la sameeyo ee injineerka uu guryaha dhammeeyo ama hoteeladaba aan dhahno, waxaa laga yaabaa 6 bilood kasto amba sanad kasto in lagu soo kor wareego ee mihii haddii Alla idinkeedii leeyahay, haddii dhagax tahay iyo hadday fiilo tahay.
iyo hadday haddii Alla idinkeeda leeyahay ay tahay koronto, in la damoodee la jikimo. Laakiin cirkan aad u jeediin, dhulkan aad u jeediin, buurahan aad u jeediin, tanigaya maalintii la sameeyey ilaa qofku intuu ka dhintay intay ka dhaxla wax laga beddelayo male. Haddaad adugu tagto, qofka kale ku soo xego ayaa la kowsahaya. Haddana anigu taqriiban 40 sano ayaan jiraa. Maalintaan dhashay ilaa beriga inta ka dhaxla hal mug maanaan maqleedoo la leeyahay cirkaa beriga la samayhaya, diyaaraduhu ma dhoofi karaan, hala joojiyo. Ma maqlin weli, haddana inaan maqlaa ma caddo. Weli ma maqlin iyada oo la leeyahay magaalada waxaa loogu talagalay 5,000 oo qofood, laakiin beriga wafdiyaa yimiday, 100,000 oo qofoodaa magaalada timiday, 95,000 oo qofood oo zaa'id ayaa magaalada timiday. 5,000 oo baabuuraa loogu talagalay, laakiin waxaa timiday 150,000 oo baabuur oo ekstara ah. Marka sidaas daraaddeed dadka magaalada ku jirayay bannaankuu soo bixin, dhulku waa dumi kariyaa, ma awoodin baabuurtaas tirada badanne. Weli iyadoo la leeyahay ma maqlan, haddana ina maqlaa ma caddo. Buuraha waa aragteen, hal mug inay nuuxsadaan, waxaa imaanaya dabaylo, waxaa imaanaya baraf, waxaa imaanaya roob, waxaa imaanaya dalagulaya duufaano. Hal mug inay intimaha ka wareegaan la yidhaah barbuuriyaa wareegay hala kaalmeeya ma jirto. Way Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay bal may damoodaan cirka, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sudixat. Waa aragteen walaalayaal, geela hasha dhudhanahoo lama jira iska hoggaansahay. Waxaa laga yaabaa inay 11 beri biyo la'aan ahaato iyo baad la'aan weliba dhowr saacadood iyo ka badan. Hal mug lugtaa laga xiraa amba xoogaa waa la qambiraa, asaaba laga xiraa baadka. Hal mug qayrimee, hal mug dardarimee cunugaas dhanax. Wa ila samaa'i kayfa ruficat, sida samadan loo kor yeelay, nala kuma soo dhoweyn, nala kama dhaqaajin. Hab Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalee nagu habboon ayaana lakugu sameeyey. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, waa aragteen maqaarta mugi la dhisaayo, dhinacyada waxaa laga gelshaa haddii Alla idinkeeda leeyahay ee qoryo dhidhalaxa lagu taagaa. Mugmug waa soo fakadaan, mugmugna waxaa laga yaabaa inay jabaanba. Buuraha waa aragteen, hal mug ayagoo soo fakaayo, hal mug ayagoo jabaayo arki maysid. Wa ilal ardi kayfa sudixat, dhulka sida aan ugu socon karno ayaana lakugu goglay. Haddii ka warna laga dhiga taagtaag ee tilaabna aad dhigto 2 mitir ka kor, tilaabna dhulkalo aad dhigto, maba socon kartidba. Baabuurta dhan waxa dhan waa isku dhex yaacayaanba. Si nagu habboon haddii Alla idinkeeda leeyahay nolosheenna ku habboon nala jaan qaadi karto ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Intaasoo dhan waxa uu nagu baraayo waa awooddiisa iyo qudraddiisa iyo waxdaaniyadiisa arrimahan kowniga. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan u tooba keenno. Allah subxaanahu wa tacaala baad iyo biyo nagama rabiyo. Haddii aan u tooba keenno, anunka ayayna anfacay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sublanaa wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Man kaana yarjuu liqaa waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Haa, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Qofkii dadaalo asiga inbuu wax u gashaa. Maana Allah subxaanahu wa tacaala qofkaan dadaashay wax boyntiya amba wax dhibica kuma helayo. Qofkaan aan dadaalina mulkigiisa, awooddiisa, tabartiisa, waxdaaniyadiisa uguma nusqaaminayso. Xadiisku waatou ahay dhammaan inta adduunka ku nool in siijinna minay iskaashadaan ee Allah subxaanahu wa tacaala ay caasiyaan, mulkigiisa hal iniix kama nusqaamihayo. Dhinaca kale haddana aad hadday wada caddeecaan ee wada faraayaan, mulkigiisa hal iniix kuma darsoomayaan. Adiga unbaa la rabaa inaad haddii Alla idinkeeda leeyahay aad ka faa'iidaysato, laakiin Allah subxaana wa tacaala waxba kama dhimayso, waxna kuma darsoomayso. Muga walaalayaal, aan dadaalno Rabbi subxaanahu wa tacaala in uuna barakeeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala in uu naga dhigo ummad hagaagsan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linniisi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Walaalayaal, aan dadaalno diinta inaan ka shaqayno, dadkayna aan barno, carruurtayna aan barno, dowladdayna aan barno. Anunka ayaa ku nabad qabno, anunka ayaa ku dadaal ku noolaanayno. Wuxuu yidhi isagu yeele soo saantiro, anunka ayay noo dan tahay walaalayaal. Hadaa bilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum.